Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa kamid, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo: maxaa ka socda Aadan Cadde waqti xaadirkani? Qoryaha ayaa laysku qaatay. Mucaaradka hubkoodii ugu badnaa ayuu markaani banaanka keenay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna asoo Addis Ababa jooga ayaa la amrayaa ciidamada ammaanka sugaya ee wadada gasha garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan. Xalay ilaa iyo caawa wadadaasi waxay u xirantahay ciidamo gaara oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo soo amray. Xalay waxaa laga celiyey Shariifka iyo sidoo kaleeto koox kale oo watay. Caawana waxaa laga celiyey Shariifka iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii horeete ee dalka ee 7da daqiiqa lagu riday, Xasan Cali Kheyre, iyadoo markaani ciidamo badan ay aada ula socdaan. Xog baa inii hayaa, saaxiibayaal. Maxaa la qarinaya? Maxaa la doonayaa in banaanka la keeno? Maxay tahay isku dhacyadani markaani la warinayo? Qodobada kale ee warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a amar lagu joojiyey dhaqdhaqaaqa ciidanka waqti xaadirkan ay mucaaradka leeyihiin ayaa la bixiyey. Maxamse ayaa bixiyey mase Xasanaa bixiyey? Ayadana xog baa inii hayaa. 48dii saacadood ugu dambeysay maxaa la qoray? Maxay tahay waqti xaadirkani warbaahinta ugu waaweyn waxay hadal hayaan? Mucaaradka miyay markaani iska laaban doonaan mase markaani dagaal culus ayaa ka dhici doona magaalada Muqdisho? Soo dhawaada, saaxiibayaal. Aniga waxaan Cabdiraxmaan, halka iga daawanaysan waa Bidhaan. Qodobada aad kor kusoo maqasheen oo faahfaahsan u diyaar galooba, balse marka hore waxay naga codsanayaa inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad jeer u helaan macluumaadka ku gadaaman eleboorka iyo sidoo kaleeto hubkii ugu badnaa ee mucaaradka soo baxsadeen. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Haddii aan u gudagalno qodobadii aad kor kusoo maqasheen, ciidamada ammaanka ee ku sugan baraha laga galo garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ayaa lagu amray in aanan la dhaafin wax gaadiid ah oo markaani saaran hubyadan, hubka noociisa kala duwan ee lagu argagixin karo cid kasta markii la tago. Xalay waxaa dhacay masiibo weyn oo madaxweynihii toddobaad ayaa laga celiyey isagoo u socdo hoteelka ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho mucaaradka ugu waaweyn ee Puntland iyo Jubbaland. Caawase maxaa dhacay? 11 saac ayaa la celiyey ayagoo oo wato dhowr iyo toban Cabdibile. Hubkii ugu badnaa ayaa la arkayaa inay mucaaradka wataan. Shalay wax huba maysan wadanin, laakiin maanta waxay wataan cabdibilayaal aad iyo aad u cusub iyo sidoo kaleetana qoryaha dhawaqooda dhagahaada aanan u dulqaadan karin iyo rasaasta nool nool ayay markaani wataan, iyo sidoo kaleeto saraakiil aad u tiro badan oo ku rasaysan qoryaha Cabdi, qoryaha markaani dabajaaxa iyo sidoo kaleeto AK-47 iyo qoryaha markaani culus oo laga argagaxay. Waxaa lagu amray inaanan la geli karin halkaani, ay dib iskaga laabtaan. Hadda waxaa la warinayaa in ay markaani xabsi guri ay yihiin madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo jooga dalka banaankiisa Addis Ababa ayaa markaani qadka telefoonka ku jiro. Dhaqdhaqaaq kasta ee markaani magaalada Muqdisho ayaa la kontaroolaya. Ciidamada ammaanka ayaa markaani waxaa la dareemaya dhaqdhaqaaq culus inay ka wadaan aagga wadada gasho elaboorka, iyadoo lasoo dhoobay ciidamadii aad u tiro badan iyo sidoo kaleeto gaadiidka markaani dabaabadan oo lagu jeediyey dhanka elaboorka iyo sidoo kaleeto guryaha ay ka degan yihiin mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kaleeto madaxweynihii toddobaad ee dalka soo maray, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Iyadoo aad ay uga caroonayaan ayay kusoo laabteen guryahooda, walow muuqaalada aad arkaysaan laga soo duubay galabta ilaa iyo xalay. Waxaana xalaytu guryahooda ugu tegay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, asagoo markaani dhiibayay raaligaleen. Laakiin tani waxaa la oran karaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi markaani siyaasadda uu fahmay, markaana macalin uu noqday Farmaajo oo inta badanba hadalhaynta xoogan ku daboolaya. Shalaytu markii la celiyey mucaaradka intooda ugu badan, haddii ausan ra-iisul wasaaraha uusan tegi lahayn, social media o dhan waxaa qabsan lahaa celinta ra-iisul wasaaraha la celiyey. Laakiin isla markiiba waxaa lagu daboolay ra-iisul wasaaraha tegistiisa xalayto. Kadibna social mediaha waxaa isqabsaday ra-iisul wasaaraha oo tagay guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, madaxweynihii toddobaad ee dalka soo maray Sheekh Shariif iyo sidoo kaleeto Maxamed Xuseen Roble oo ah ra-iisul wasaarihii dalka soo maray iyo Xasan Cali Kheyre. Taasi ayaa ka dhigtay warkii ugu weynaa ee celinta ee la celiyey oo markaani dabada dhulka loogu dhuftay. Laakiin ilaa iyo hadda amarka madaxweyne Xasan ayaa shaqaynaya. Puntland iyo Jubbaland ilaa iyo hadda waxay ka yaaban yihiin shirkay u imaadeen. Habeenkii shanaad ayayna madaxa lasii galayaan ay joogaan magaalada Muqdisho, iyadoo markaani isku dhacyada xili kasta iyo goor kasta la fili karo. Dhawaaqyada kala duwan ee ka imaanaya elaboorka ayaa markaani isdiidayo. Madaxweyne Xasanna markaani culeyska ugu xooganaa ayuu saaray elaboorka, iyadoo markaani warqad lasoo diray ee wasaaradda arrimaha gudaha ay soo dirtay oo lagu warinayo in socdaalka oo caadi uu yahay, laakiin.
Aanan socdaalka Puntland iyo Jubbaland iyo hoteelka ay degan yihiin markaan aan caadi noqonayn. Sidoo kaleeto madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa naawilayay inuu musharaxnimadiisa soo bandhigo, laakiin waa laga banjariyey. Xaaladda madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland aad baa looga soo deyrinaya. Ciidamadoodii ayaa markaani heegan culus ku jira, iyagoo mar walba ka cabsi qabo in ciidamo kor looga soo daadiyo oo la baxsado madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, oo markaani cabsi weyn ay soo wajahday haddana xaaladda aanan waxba laga bedelin, iyo sidoo kaleeto xaalado waaweyn oo markaani ka taagan magaalada Muqdisho iyo kala shaki culus ayaa markaani bilowda Villa Soomaaliya. Markaani waxaa laga gorfaynaya sidii markaani madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland loogu qanci lahaa inay yimaadiin Villa Soomaaliya. Ayagana way ay diidan yihiin oo markaani waxa ay joogaan hoteelka lagu magacaabo Aleport ayaa markaani ay kasoo bixi layihin. Ilaa iyo hadda beesha caalamka waanwaantii ay ka waday madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleeto iyo Puntland iyo Jubbaland way ay shaqeylada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa Addis Ababa ka degay maanta, isagoo ka qayb galayo shirka caalamiga ay halkaasi ka dhici doona ay iskugu imaan doonaan madaxda markaani Africa. Shirkaasi ilaa iyo haddeertan waxaa la warinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya tegista oo tagay waxay u noqonaysaa fursad weyn. Sidoo kaleetana waxaa muddada lagu sii dheerayn doonaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Wararkii lagedisan ayaa kasoo baxaya waqti xaadirkani, iyadoo markaani la warinayo Sheekh Shariif inuu aad uga carooday celintii xali la celiyey iyo celinta caawa la celiyey, iyadoo markaani la warinayo mucaaradka intooda ugu badan inay isku habrawacanayaan, markaana ay doonayaan shir jaraa'ideed inay ku qabtaan Hotel Jazeera, iyagoo markaani kusoo laabtay guryahooda laga soo celiyey Puntland iyo Jubbaland. Shirarkii kale nooca ah ay ku qabsan lahaayeen hotelka Airport ay ku dhex yaalo xerada Xalane. Wararka qaar waxa ay sheegayaan waqti xaadirkan uu helayno, wararka la helaya ayaa sheegaya in amar buuxa la siiyey ciidamada ku sugan baraha control, kaas oo markaani dhigaya in aanan wax ciidan ah lasoo dhaafi karin baraha control, iyada oo markaani aan loo eegin xilka ama markaan darajada uu qofka uu hayo ama uuba yahaybu. Saraakiil amniga oo aan markaan iyo xiriir aan la sameynay ayaa noo xaqiijiyey in amarku uu yahay mid si toos ah markaani loo fulinayo oona ka imaanayo Villa Soomaaliya, isla markaana uusan markaani saameyn ku lahayn markaani mas-uuliyadda markaani gudaha markaani xeendaabka ay degan yihiin Puntland iyo Jubbaland madaxweyneyaasha ka yimid. Sidoo kaleetona waxaa la warinayaa in markaani ay xaaladdu ay aada u culus tahay markaani xubnaha markaa ka tirsan madaxda mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweyneyaashii horeete Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaareyaashii horeete Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kaleeto Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa gebi ahaanba loo diiday inay mar kale ay u tagaan madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Waxaa markaani lasoo warinayaa warar kaleeto intaasi markaani dhaafsan, iyadoo markaani tallaabadani cusub ayaa markaani kusoo aadeysa xili Muqdisho ay ka jiraan kulamo markaani siyaasadeed oo markaani xasaasi ah ay uga socdaan mucaaradka dhinacyadooda kala gedisan. Sidoo kaleetana tallaabadani ayaa soo dhaweeyey mucaaradka, tallaabadani ayay soo dhaweeyeen xildhibaanada markaani muxaafadka ah, ayagoo markaani aada uga faraxsan tillaabada uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xaaladda aad bay u culus tahay. Xalay iyo caawa guux culus ayaa jiro, fadhiyada mucaaradka ay yeelanayaan aad u badanaya, iyadoo markaani laga warqabo xaaladda noocan ah markii uu dalka uu galo in siyaasadda ay xilli kasta iyo goor kasta dhinaca kale ay aadi karta. Madaxweynaha ayaa markaani ku foogan sidii oo markaani uu uga faalloon lahaa labada nin ee isbeday awoodda ugu tirad badan, haddana awoodoodii ayaa la tusay waana la yiisaya. Aniga ayaa madaxweyne ah, maamul goboleedyo ayaa tihiin, waa inay imaadaan Villa Soomaaliya, haddii kaleeto waa iska laaban kartaan. Hal qof laakiin ma laabanayo, waa la gaaray go-aankiisa. Axmed Madoobe gebi ahaanba dalka kama laabanayo. Waa warkii ugu dambeeyey oo soo dhacayo. Axmed Madoobe sidaan ayuu xabsi guri ku yahay. Kismaayona waxaa loo dhisayaa madaxweyne markaani haddii aanan siyaasadda markaani aanan Axmed Madoobe uusan Villa Soomaaliya tegin. Haddii uu Villa Soomaaliya u aadana, qorshe kaleeto oo dil ah ayaa la doonaya in loo maleego. Daawadayaal, dhegeystayaal, qaybta hoose ee faallada adikayna inoo furan tahay, commentigiina waa noo muhiim, balse inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagta saaxiibadaada kaleeto waa noo muhiim si aad u hesho macluumaadka had iyo jeer ku gadaaman ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto madaxda mucaaradka iyo madaxda markaani muxaafadka oo markaani isdoondoonanayo iyo sidoo kaleeto dilal qorshaysan oo magaalada Muqdisho ka dhici kara saacadaha soo socda. Wixii nagu soo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkan xiga hadduu eebaweyne raalli ka noqdaan. Waa Abdiraxmaan aan la socodsiinayay, halkuu ka imaanayna waa stuudiyaha dhexe ee ku leeyahay magaalada Muqdisho, telefishinka Bidhaan TV. U diyaar garooba in aad naga hanataan had iyo jeer warkan warka xiga. Aad baad mahadsantihin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya. Ku.
Hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.